Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana wafdiga wasiirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee maamulka sida madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, mas-uuliyiinta labada gole ee maamulka iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Cadaado. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa waxay saxaafadda kula hadleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin socdaalka wasiirka arrimaha gudaha uu ku yimid deegaanada Galmudug, isagoo xusay inay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, maaragtay deegaanada Soomaaliya meeshii ugu horreysay oo tagto inay Galmudug noqotay oo maaragtay muxuu haddana magaalada Cadaado noqotay. Runtii waa waxa aad iyo aad loogu farxo. Wasiirka arrimaha gudaha socdaalkiisa ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Galmudug, wuxuu noogu yimid maanta halkaan asiga wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Waxaan leenahay mudane wasiir, ku soo dhawow degmada Cadaado oo ah caasimadda ku meel gaarka ee Galmudug. Runtii waxaa farxad noo ah maaragtay inaad noo imaadaan, aa nala qaybsataan dhibka dhulkan ka jira, abaarta iyo maaragtay iyo colaadaha iyo waxyaabo badan oo ka jiro, iyo maaragtay muxuu ahaa annaga oo doonayna siyaasiyan insha Allah in waxyaabo badan aan qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in si guula ay noogu dhammaan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo hawsheen iyo maaragtay shaqada aan halkan ka qabanayno oo dhan insha Allah. Markaasaana maaragtay idaacadaha la hadli doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Cadaado isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo, wuxuuna sheegay inta ay joogaan magaalada Cadaado inay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado.
Aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay labadaba, sida madaxweynuhu sheegay, inaan safarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ahi ay kaga baxdo magaalada Muqdisho ilaa intii la soo dhisay aan maanta ku nimaadno dowlad goboleedka Galmudug, magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Cadaado. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Wuxuu safar ku soo aaday xilli adag marka la eego waxyaalaha durfaha dalka ka taagan oo abaaraha iyo coladaha iyo waxyaalaha jira. Waan ognay inay xilli adag ay tahay oo la jecel yahay inaynu xooggeenna iyo xoolaheenna iyo maskaxdeenna kullaba aynu ku wajahno waxyaalaha adag ee hor yaalla ee weliba ay ugu weyn arrimaha abaaruhu ay ugu weyn yihiin. Safarkayagu waxa weeye inaannu kow sharaf bayno tahay inaan marka hore nimaadno, inaannu wada tashi iyo iswaraysi iyo kala xog qaadasho ayuu ku salaysan yahay. Amuuraha jir oo dhan inaannu iska waraysanno. Waxaan jeclay inaan waqti isu helno, aad bayna sharaf noogu tahay. Waqti baana isu helaynaa oo bulshada qaybaheeda kala gudsanna waa arki doonnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga waxaan halkan la nimi niyad wanaag. Waxaanu jecelnahay inaanu wax kordhinno, waxaanu jecelnahay inaannu amuuraha hor yaalla dhulka, gaar ahaan deegaamadan iyo abaarahan iyo guud ahaanna in la wajaho. Arrintaasaanu la nimi. Waxaanu jecelnahayna inaynu meel wada jeensanno, meel wax ka wada bilowno, aynu u diyaar garowno caqabadaha waaweyn ee dalka ka jira in runtii la wajaho.
Socdaalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa uu ku jooga magaalada Cadaado ayaa kusoo beegmaysa xilli deegaanada Galmudug laga hadalhayo doorashada madaxweynaha Galmudug oo la filayo in ay dhowaan qabsoonto. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.